Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Waan isweynay baryahan, maasha Allah tabaaraka. Shaqaan ku jiray, haddaan is helay. All of you, waan idin salaamay. I miss you. Habeen xalay gurigayga waxay imaadeen niman dhalinyaro ah ayaa iridayda imaadeen, idab darro u socdo. Markee gurigayga waxaa ku jiro video camera. Waxay yidhi albaabkay soo garaaceen albaabka. Ilmahayga waan u train gareeyay inaanay albaabka strangers ka furin iyo qofaan la garanaynin. Waxay isku dayeen wiilashayda mid kamid a inay raadinayaan. Xaafadan deganahay, gurigayga waxaa ku jira shan camera, gudaha iyo banaankiisaba ayaa ku jiro. Maxay tahay, reerka igu dhegana kamaradaasna gurigiisa ku jiro. Doqonimadooda albaabkayga imaadeen, bellkayga yeeriyeen. Dhalinyarada waxa ay u socdeen iyo attentionkooda ayagaa ka jawaabi doono. Wejigoodii, waxoodii oo dhan kamaradii baa dhinac walba tii dariska. Booliiskaan wacnay. Booliiska markaan wacnay, booliiska isla markiiba ayagoo meesha ka dhaqaaqeen ayay imaadeen. Marka waxay maxay ahayd toy kamarada kombyuutarkeena meel walba kamaradii wejigoodii baa ka sawiran. Dhinaca gurigay kasoo yimaadeen iyo inta labadoodii iyo maxay ahayd wejigoodii. Haddana kamaradii dariskii baa qabatay. Marka booliisku xalay cabaar bay halkan joogeen, videoyadii dhan way koobiyeysteen, kamarada way duubteen. Marka aniga naftaydu cod ayaan ka duubay. Marka maxay ahayd toy, booliiska hadda waa la raadinayaa. Unfortunate, parking lotka xaafadayda waxaa ku jira kamarado. Neighborhoodkan waa private. Guriga gurigayaha dariska gedigood kamaradaha ku wada jiray. Marka gaarigooda platekiisa waa la qabtay ay wateen, gaarigay wateen, wixii oo idil. Ilmaha Soomaalidu ma garanayo wax ka qaldan. Waa kuwaasa, dhegeyso.
Anigaa ku dhalay. Anigaa ku dhalay. Ha? Kafaya. See, his real one is here videoing. Ha, Fatima, call 911. Fatima, call 911.
Marka maxay toy, waka codkiisuna Kafaaya ay dhalay, kana ay dhalay, BJ baa lay dhahaa, kana lay dhahaa. Wallaahi I feel sorry caruurta Soomaaliyeed, caruurta dhalinyarada. Waad isgaranaysiin qofka aad tihiin. Hadda ka hor ayaa Fort McMurray saas oo kaleeta wiilkayga kuwa intay backpack uga qaateen oy sasabteen ayay bahalkii ay iskuulka isla dhiganayeen ayay intay meel geysteen bay isugu tageen ay waxyeeleen. Kamaradii waxaa qabatay Mark Island. Boliiskaan ugu yeeray. Soomaali meelay joogto dhan bay ridayda usoo aniga odayga noo soo dhoobteen, baryo iyo calaacal. Dhalinyarada, boliisku gaarigaad wadateen waa idin hayaa. Wejiyadiinana kaamarada gurigayga ku jirta iyo kaamarada reerka ku dhaganba. Xayawaamiin baa tiin, maydaan fiirinin markaad meesha soo istaagayseen. Gedigiin kamarad baa idin qabatay. Attentionka waxaad u socoteen ood gurigayga u timaadeen idinkaa is og. Aniga caruurtaydu waanu is ognahay. Caruurtayduna waxa ay saaxiibka leeyihiin waan aqaanaa. Caruurtaydu qof Soomaaliya saaxiib lama ahan, ma garat? Caruurtaydu ajanabi bay saaxiib leeyihiin. Hadda ka horna waan idiin sheegay YouTube-ka. Marka waxa haddaadan idinku hooyooyinkood waxba u sheegin, annaga iyo caruurtayadu waan iswareysanaa. Saaxiibadoodna familigaygay kamid yihiin, waa isnaqaanaa. Habar yar, habar yar, habar yar baanad leedihin. Waxaad u socoteen idinkaa is og. Haddaad hore habro maamo Soomaaliyeed oo kaleeto habar yar, habar yar intay taridin calool jilicday albaabadayda ka furtood dhibaatayseen, not me. Marka waxaan idiin sheegayaa, already bagaarigaad wadateen waa la hayaa. Kamarada kan gurigayga iyo ta kaleba way idin qabatay. Doqomiin baa tihiin. Marka imaada, ani hadhowtii Investigation baa idinku socda, waa laydin raadinaya. Sooner or later gaarigaad wadateen iyada kaba roadkaa laga qabanaya. Clear picture radina lahaya. Hooyo Soomaaliyeed bayaad baan ahay, wiilal baan dhalay, idinkuna wiilal baad dhashay, idinkuna hooyooyin baa idin dhalay. Hooyooyinka wiilashaa dhalayow, waa ree Edmonton ama Torontoha ka yimaadaan, meeshay ka yimaadeenba waa hayaa boliiska picture, sawiradoodii, video dhanoo ka duuban albaabka markay taabanayeen, waxay ku hadlayeen. Aniga codkooda ina record gareeyey. Dariskuna waxay qabatay xaafadahani maa waa private, ma ahan guryo dad aad iska soo geli kartaan. Marka waxaad u socoteenba meel xun ayaad u socoteen. Come forward, hooyooyinkiin iyo idinku wada hadla haddaad rabtiin. Anigu ma doonayo waxaad albaabkayga u timaadeen, ma garanayo. Wiilashayduna idinma yaqaanin, anna idinma aqoon. Edab daraad ujeedeen. Waanan idin charge garaynayaa, maxkamad baanan idinla tegayaa. Gun baanad sida waxaanan idinku charge gareeyey inaad bastoolada sidateen. Kamarad baana meel walba idin haysa. Gurigaygana waxaad ugu socoteen inaad wax dishaan. Whatever waxaa rabteen inaad dishaan, halkan kama sheegayo. Darase wax badan oonan idinka sheegaynin. Wiilal baan dhalay, ma raba futurekeena inaan baabi'iyo. Laakiin haddaad gurigayga timaadeen idinkoon aqoon i qabin ood ani wiilaan dhalay raadinaysaan, never ever. Waxa weeyaan, come forward and ii sheeg maxaa gurigayga ka raadinayso kaa yaal, maxaad raadinaysa, maxaad albaabkayga u timi? Explain it to me. Haddii kaleeto bare ama bare dambe waa lagu qabanin. Markii lagu qabto, hooyadaa iyo habaryartaa ha iisoo dirin, iyo aabbaha wada socda iyo qabiilkaaga wada socda, iridda ha iisoo istaagina. Waxaan u warangaraynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan caruurtooda warka ka haynin. Meeshan waa North America, qofna qof albaabkiisa iskama garaaco. Wax Soomaali Soomaali la dhahaa ma jirto. Nimankaa waalidkii dhalay, idinka hadhowtii maxkamad ha ka baryootaa nimana, maxkamadda hadhowtii ha baryoota niman. Hadhowna gurigayga odayaal inta soo aruurisiin ha imaanina. Waad is ogtihiin South Side wiilasha gurigayga xalaytoole soo garaacay fiidnimada. Haddii aad gurigayga aada u soo garaacdeen, maydaan i caayin, habaryar habaryar baad ilahaydeen, laakiin anoon idin aqoon albaabkayga ma soo garaaci kartaan, ilmahaygana ma raadin kartaan. Waxaad u socoteen edab daray ahayd, mana idiin suurtagelin. Haddaad run u socotiinna, boliisku markuu yimid baad joogi lahaydeen. Intuu ka yimaaday ee waad cararteen. Markee arrinkaasaa xalay toola dhacay. Haddii aad wax kale u socoteen, come forward, imaada, waalidkiin u yeerta. Arrinkan hello.
Hooyo, is Salman's in grade 4, right?
Yes.
He's macalinka waa weydiiyey, way ku dhahday he's on a field trip. All of grade 4 field trip ahead.
Markuu soo noqdo si aan udhig meesha udhig, markuu soo noqdo sii ku dhig.
Yeah, Saadiya's there. Saadiya's gonna hold it for him markuu soo noqdo.
Kheyr Allah ku siiya. Labadii kale qada ma siisaan?
Ah, qado waan siinay labadooda.
Jasaakum Allahu alkhayr, hooyo.
I love you.
Love you too. Markee haddaad gurigayga aada u soo garaacdeen dan kaleete, yaa come forward, imaada, waalidkiin la imaada, waxaad u socotiinna sheega. Haddii kaleete gurigayga inaad wax dishaan iyo edab darro ayaad u socoteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar horeetaana gurigayga meel walba kamarad ka geliy. Annagu halkaan maana Fort McMurray markaan deganayn xataa gurigayga kamaradaan ka geliyay meel kasta. Waxa weeyaan dadkan Canada degan oo dhan baa sidaa u degan. Reerka igu dhegana kamaradaha gurigooda ku jira. Intii oo kamaradaheed way idan wada qabatay. Dambi weyn baanad galaysaa. Maybe xalay toole xanaaq Ama gabar baa idin soo dirtay, ama xanaaq yar baad u socoteen, laakiin guri caruur joogto inaad iyo hooyo gurigeeda soo garaacdaan, trespassing, inaad wax dishaan, edab daro ayaad u socoteen. Markaasaad aniga habar yar, habar yar, wiilashaada saaxiibadeedna. Stupid baa tihiin, aqoonna iima qabtiin, waxaan ahayna warkama haysiin. Haddana habar yaryaal, I'm sorry, I'm sorry. Haddii wiilal Soomaaliyeed baa tihin, anagu wiilal baan dhalay, ayaguba albaab waa garaaci karaan. Ma rabo inaan idin judge gareeyo. Haddii laakiin aad iman weydaan oo kiiskani sii socdo, hadhowtii hooyooyinkiin iyo aabihiin yayna ii imaanin. Aabbayaalka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo wiilashaa dhalayowna ha ii imaanina. Barri toole waad garanaysaa codkeeda, waa kuwaana. Mid baa codkiisa kamaraduhu ku duuban yahay, boliisku waa haystaa, gaariga waa la haystaa. Meel qaldan maybe inaad horaan wax la hadlayseen, laakiin xaafad qaldan baa timaadeen.
Yaa
Saalax, Saalax sooma wiilkaagi maaha?
Anigaa ku dhalay.
Habaryar, Saalax sooma wiilkaagi?
Anigaa ku dhalay.
Habaryar.
Ha.
Ani Kifaaya ay dhalay.
Kafaaya.
Wiilkaa codkiisa qofkii garanayow, waa ninka xalay toole gurigayga soo garaacay. Kam intaanad hadhowtii arran meel xun kugu gaarin, imow, wuxuu wiilkaaga u socday ii sheeg oo gurigayga u yimid. U sheega wiilashiina, u sheega guryaha dadka inaanay garaacin. Hadday u maleeyeen habraha Soomaaliyeed oo dhan oo masaakiin ama uneducated ama dumar iska masaakiin oo habar yar habar yar albaabadooda ku furi karoo lagu dhibaateyn kara inay tahayna, mama Soomaali baad la dhiil garaynaysaa. Marka waxa weeyaan boliisku waa raadinayaa gaarigaas iyo labadaasi nimanka, labadaa nin ee albaabkayga soo garaacay kamaradu qabatay. Intaba way haysataa clearly, ninka dheer iyo ninka gaaban. Marka waad isgaranaysaan qofka aad tihiin. Waxaad u socoteenna idinka haysog, bastooladaad wadateen, gurigaygaad xala timaadeen, kamaradaa idin qabatay. Waa kana codkiini duuban yahay, gaarigiini kamarada kaloo neighborkaa qabatay. Afar shan kamaradood baa idin qabatay. Xaafadan waa xaafadad wada cadaan ee degan yahay, ma ahan meelaad iska soo geli kartaan iyo meel guri dowladeedoo dad masaakiin u daadsan oo kala daadsan ma ahan. Ma garata? Gurigaygana dhinac walba kamarad baa kaga jirtay. Marka habar yaryaal, come forward, waalidkiin soo kaxaysta. Maama Soomaali waad garanaysaan. Haddii aydan u soconin inaad gurigayga waxaad usoo garaacdeen, aanan waxa aan idinku charge garaynaya wax ka duwan ayna ahayn, laakiin haddaad sidaa u socoteen, see you in court, maxkamad baynu isku arkaynaa. Lesson baanad baranaysin, hooyooyinka Soomaaliyeed ka baranaysin. Haddaan waalidkin edabta idin barin, benashiri jeelkii weynaa oo federaalka ayaad waqti badan ku spend garaynaysaan. Wax fudud ayaad samaysiin oo hadhowna dhibaata aad u fara badan idinku keena. Wax yar ayaad fudayd iyo xanaaq iyo qalad qalad, waa wixii dalkiini ragga Soomaaliyeedoo ku rogay ayaad samaysiin, hadhowna masiiba idinla kacdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajaynayaa.